Waar haaye maydho. Waar kaalay. Ma ninkii maalintii baa tahay?
Maalintee?
Maalintii, ninkii maalintii meel ahayn.
Haa, gaarigaagan maydhay.
Waa nin arrin mid si u samir midhana baa tahay. Bal maantana gaadhiga maydho. Hagaajiyo, bal waan wada hadlaynaa. Heedhe. Waan wada hadlaynaa, bal maydh maydh maantana maydh gebigiisa.
Anaa maydhaya gebigiisaba, ii daldalac. Ii daldalac, ii daldalac. Dalac daaqada.
Dalacayaa. Gebigiisa wada maydh adeero.
Dalac.
Waan wada hadlaynaa.
Halkaasee ha dalacme. Kamana.
Maanta waan wada hadlaynaa, tegi markaad maydho halkan baan fadhiisanayaa.
Iska jooga.
Haa.
Ilaahay nasa kaa sakhriya orod.
Haa.
Nabaday waxbaa qofilla furaakante. Laba ku.
Oo lagu aaminaya maanta.
Albana kaa xadi jira.
Adeer, ma dhamays?
Aad iyo aad.
Si wacan baad u madhay baalka nin adeer. Ninkan walaahi nin wanaagsan baniyo. Wari adeer.
Ana baalka dhay ka dhigay.
Waxaan ku yidhi nin wanaagsan baa tahayna adeere.
Haye.
Dhowr casho horena waxaan siri bal ninkan bal inuu xanaaqo eego, waa ku eego, nin wanaagsan baa tahay. Ka wadhe. Maxaa adeer dee duruuftan iyo waxaan iyo dhibaatadan ku haysata kugu wacan adeer?
Ani horta niyow anu horta qof shaqo tagun baan ahaa markii horeba.
Haye.
Oo ciyaar iyo xalaabatoona maan wadin.
Haye.
Waqtiguna waa iska adag iyo waqtigu dee weligii waxaad qaaday, laakiin waan kusii daynayaa.
Haye.
Intaanu dadaal maan isla inta itaalkayga ah.
Haye.
Markaa dantan iyo duruufaha unbaa dee halkaa dhigo ila hadhay.
Haye.
Laakiin waan dadaalaya insha Allah inaan ka baxaan rajaynaya.
Maxaa duruufahan iyo dantan haddii aan anigu ku gacan qabto oo waxbarasho kugu daro oo aan heer jaamacadeed ku gaadhsiiyo oo gurigayga ku geeyaba, maxaad ka qabtaa?
Maasha Allah, horta waxbarashada adduunkaan ugu jeclaano.
Haye.
Waqtigun baa ii saacid waa lugtay qabtay.
Haye.
Oo waxbarasho meel aan ka bilaabun baan dee aan jirin.
Haye.
Adduunka laakiin waxaan say ugu jeclaa inaan wax barto.
Haye.
Iminkana haddii aad tiri wax baan ku barayaa, abaal baan ku qaba, diyaarna oon ahayno.
Haddaba anaa wax ku barayo, iskuul baan ku geynayaa, jaamacad baan ku geynayaa.
Masha Allah.
Waxaan dulmigan iyo dhibaatadan ku haysataa iyo maryahan jeexjeexan iyo waxaan waan kaa saaraya.
Sax.
Anaana ku gacan qabanaya.
Sax.
Kowdhi. Iminkana lacagtaada waan kuu diraya.
Haye.
Haan kuu diraya weliba iminkana anaa ku qaabilaya saacadda laga bilaabo.
Sax.
Oo ku kaxaynaya, iskuulku geynaya insha Allahu tacaala. Marka dambe aan soo noqdo, iminka hawl yar baan yara hayaa.
Sax.
Marka dambe inuu kuwa soo noqdo ayaa ku soo maraya.
Sax.
Gurigaygana anaa ku geynaya.
Sax.
Kowdhi. Dee nin wax bartaad noqonaysaa ama dee nin sidaadaa ku jira noqon doontaa, Maryaagaa jaxjaxan qaran doona.
Mee, adduunkaan ugu jeclayna wax bartay, waanan waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay 100%.
Haya adeer, anaa ku gacan qaabanaya.
Haye.
Saacaddaa laga bilaabo.
Haye.
Nin fiican baa too, gaadhigna si fiican baad u maydhasaayo, nin wanaagsan baa tihi.
Haa.
Yaa.
Haye.
Nin baryahan dambe niyo saan inta yaro bartayba jaam baan galaybe. Kow waxaan garanayaa inu jaamkan iyo waxaan iyo jacayladan iyo waxaan ay ka sheekeynaysaa ma fahmiyey. Maanta niyow inoo kala dhamaanaysaa niyow warkeeda maanta baabkeeda markaas kusoo xidhaya insha Allah ninkan qaraacayaaba. Halo. Ah. Waa halkii reede wada istaagi jirnay u kaalay. Ah, halkii reed baan taaganaya iminka igu kaalay. Haye.
Iwana xabiib, maanta kadis fadigaga dhigtaa.
Fiicantay.
Khayre.
Maasha Allah.
Maxaa ku bedela xabiib maanta, maxaa ku helay?
Maanta inaan arrin kuu sheegan kugu yeedhay.
Xabiib, khayr sheeg.
Yaa khayrna ma jiray, khayrba waa khayrba mar intii kaa dambeysayba khayrba maan araga.
Maxaa dhacay?
Yaa.
Maxaa dhacay?
Wixii dhacay waa dhaceen. Maanta inaan arrin kuu sheegan waxaan kugu yeedhay kuma yeedhin inaan dootanno doodeeda wada galnay.
Wal wax khayr qaba ii
Inaan maanta dhan wada muranno kuguma yeedhin. Inaan arrin yaroo muhiim inaan kuu sheego maan rabin.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay.
Iga farxi unde.
Sidaan labadeena u wada soconay iyo sidaan anugu jawigaygu ahaa.
Hee.
Dee isma gelin.
Isma gelina?
Haa.
Sidee?
Waayo anugu waqti baan miyaan hal farxad ku qaato mana mid jacayl iyo waxaas iyo waxaa inaan qaato.
Inaan jacayl iyo waxaa qaataa?
Haa, umaan iman.
Maxaad waqtigayga iga ciyaarisay? Nin waxaan u malaynayaa sheeka Soomaalidii baad ii bilowdo, baraan baad igu samaynaysaa xabiib. Jacaylkeenu ciyaar ma galo.
Really baan kaala hadlaya anugu.
Saad iila hadashaa marka?
Jacaylkan iyo waxaad ka sheekeynaysaa anugu maba garanayaba. Haddaa laga bilaabo. Haddaa laga bilaabo.
Shaydaanka iska naa.
May, haddaa laga bilaabo jacaylkan iyo waxaad ka sheekeynayso.
Maxaa waqtiga iga luminaysay?
Waqtigaagii kaa lumay iminka waa ka daba tegi kartaa adiga.
Ka daba tegi kartaa?
Haa.
Maxaa waay qalbigayga u xadaysay?
Qalbigaaga ma wax yaroo alaab yaroo meel iska taalo iska qaadanaya.
Xabiib, shaydaanka iska naa.
May.
Si kastoo tahay anaa kugu gelaya. Wax wala aad tahay anaa kugu raac.
Biisi baan noqday mar walba mashquulkayga mashquul ka batayba. Adna jacaylkaaga ma qaadi karaba.
Maxaan kugu sameeyey? Maxaa iga tirsanaysaa? Waxaa iga tirsanaysa ii sheeg.
Maba qaadi.
Anaa kaa khaladka joojinaya.
Mashquulkaaga maba qaadi kara miya? Mashquul qof culays baad igu noqotay. Kuma qaadi karaya markaa.
Musabab markaa dee.
Iyo anuu jacayl iyo waxaad ka sheekeynaysa waddanka kuma iman. Raaxaysi baan rabay, raaxadiina waan helay. Marka hadda adigu waxaan ka sheekaysa fahmi maayo.
Raaxada heshay markaa waxay raaxad mana in guri guur la dhisto, aad gabadha ay guursato, aan guri wada degno, awlaad wada dhigno, wada dhalo mana ahayn.
May, anu taa uma jeedo. Isku raaxayna inaan ka hadlayn. Anuu nin waxaanay dee qurbaa ka yimi, waan ku sheegay. Waxaan imi inaan iska raaxaysto, iska baashaalo. Oon dee nolosha waqti ku qaato. Laakiin uma iman jacayl iyo waxaas iyo jacaylna maba qaadi karayaba dee. Heer maanta jacayl qaado iyo waqti aan jacayl ku qaado.
Maad igu ciyaaraysaa oo farxad Iskugu keeni xisiis.
Kugu ciyaari maayo.
Anigu imika waxay iga dhaadhacsan inaad iga naxayso, dabeedna aad igu odhanayso waa ku guursanaya.
May, aniga really bay iga tagtaa, kuma ciyaarayo.
Way igu ciyaaraysaa, waa beenta, waxaa maba samaynaysidba.
Waan samaynaya haddaba, kuma ciyaaraye. Saasay noogu kala dhamaatay ninkan.
Oo wejigaaga cusub ma kambaa?
Waa kayga cusub, waa kaa.
Oo waa kaa dhab?
Waa iga dhab.
Waxaa nafsigan aan galay tulow la iga jaraya waa tane. Ma noocan biyi dambeeyey ninka caynkii ahaa imika. Waxaan sameeyey garamaayo, cidaan nafsi ka galay garamaayo, cidaan waxu geystay magala xataa rihush kuma odhan. Hooyadaya. Nafsi baan galay, maxaa geystay? Lama dambe ii dambaysay noloshayda. Waysi soo dilaaca sameeya.
Waaryaa Xaaji Jaamac.
Haa.
Walaal, ii waran.
Khayr weeye, iska waran. Ka waran hawlihii?
Hawlihii aniga haddadaas oo kale ka imi Etoobiya.
Haye, way kuu soo dhammaadeen?
Jaamacaddii haddaan soo dhameeyey, buuggeedaan soo laabay. Haddaana safarkii baan ka tegey gaariga.
Shahaadadii waa soo qaadatay?
Shahaadadii hawlahayga waa soo qaatay waxaygi.
Wax walba waa soo dhamaysay.
Aa, magaaladii ku noqon studio shaqadii meelaad ka taxtaxay xaafadii iyo dadkiina daada cid igu dhawaa. Waxaan is idhi ninkii abaal baad horta igu lahayd. Abaalkaaga insha Allah waa gudi doonaa.
Haye.
Anoo nooc aan ahaa Ilaahay og yahay ayaad noocaa iga dhigtay kale.
Alxamdulilah wey.
Kaadoo sababaa inaan isbedelo.
Alxamdulilah wey.
Marka waxaad samaynaysaa abaalkaaga horta mar baan gudi doonaa insha Allah. Imika magaalada waxaan u imi inaan shaqo iyo wax ka helo oo shaqo ka raadsado.
Dadku isku leeyihiin abaalka, shaqana waa yimiin imika. Mar haddaad wax soo barato oo shahaadadii sidato, xaafadii way iska fiican tahay oo carruurtii iyo dadkii dhammaantood way fiican yihiin.
oo xaafadii ka
Mar haddaad wax soo barato, shahaadadaadii sidato, wax imika wax walbaad helaysaa, shaqo walbaad helaysaa.
Waayo haddaan isleeyahay haddii Ilahay calaa dul shaqo saas kugu tuurtay.
Alaa shaqadana waanu ka
Marka waxaan isleeyahay imika saad socoto.
Maxaa soo baratana?
Ya.
Maxaa soo baratay?
ICT gana. Marka waxaan isleeyahay haddii Ilaahay idhaahdo aad meelaha shirkadaha iyo kombaniyada iyo
Waa caadi, ana shirkadana ku geynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay idhaahdo haddaad adigu soo shaqo wanaagsan.
Haddii kalena alxamdulilah rabbil caalamiin.
Horta meesha daa aqoonteeda xoog boo dhisantaho waa Etoobiya, waad garanaysaa. Dalkeen la mid maaha. 100% bay naga horreeyaa.
Aad bay naga horreynaa.
Etoobiya ka yimaadaan markiiba shaqo weysiiyaan dadkeenu.
Waa si fiican.
Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan wiilka gudihiisa shaqo galo. Adigana haddii Ilaahay ka dhigo aan intaadi tartiyan ka badan baan ku tiro. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa sax. Sax.
Marka imika xaafaddii waa iska sii qabanaya guriga soo halkii maaha.
Haa, halkii imika guriga iska sii qabo.
Haye, gurigaas ka sii qaban insha Allah.
Haye.
Bas kuna jaa.
Haye.
Haye.
Alxamdulilah weeye. War dadka kaa dad gacan qabtay wakaa maanta waka shahaadadii soo qaaday, shaqadana iminku gelayaa badda hore. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Adduunyada Ilaahay nolosha maan mooday inay sidaa taa oo wareegto taa. Waxaan mooday inaan ku waarido. Calaykum salaam.
Waa iska war.
Khayr.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
In muddo ah.
In muddaaya.
In muddo ah bas manaan araga.
Hee.
Iyo run waa
Niyo ma qofaad u eegtaa?
May, cidna uma eegi.
Hee.
Laakiin waa anigaad ya aragtay un weeye garan doonto.
War adiga kuma araga, cidda u eegta ii sheeg.
May, waa la is aragnay. Bal ii warran magaalada horta, ka warran magaalada, ma sidii joogtaa?
Haa walaa.
Ka warran waxbarasho iyo hawlama gashay?
Walaa waba saani baad ii garaasaas ku gashee.
Ma si fiican baan kuu garanayaa, muddo aan waan isnaqaanay.
Walaale, waa maskaxdu way duqaysay, qofkaan gara la ahay tulo.
Si fiican waad i aragtay weliba.
Ii sheeg walaal, ba iskaga xasuusi.
Walaal, anu waxaan ahay nin beri ma xasuusataa suuqa adigoo maraya baalasla ahaan jiray kaba ku baashin jiray. Baan kaa helay adduunka qofaan garab dhigay waxaan kuu doorsanayna male.
Waaryaa, maana aad aniga jeceshahay bilaa edeb iyo rabaayadii hore tii dambaa kaa luntay. Madii arkay adigii baa qarqarayo koodhaad xidhatala oo noloshaadu caynkan tahay. Sidaad ii jeclaa kartaa? Maxaa tidhi?
Alla yaabin walaal, waa adduunyada dee isbeddelku waa dhacaya mar walba ee jacayl kuu sheegan jiray inaan
Ma tiida malaa walaalkii baa tahay walaa, qof u eeg baa taan malaynaya.
May, waa inaan maalintii laftiisii jacaylka ku sheegay.
Lama yeelo maalintii.
Hase ahaatee waqtigu isbedelaya adduunka waadii maalintii ku sheegay. Walaal, ii warran adoo xaaladaha horta ka sheeg.
Inaad wax ka radbaad haddaan saa moodayo waliyo bila caqli baa caqli la'aan bay haysa haddaan saa moodayo. Erey baa tidhi hadal khaldan kuma idhaahe.
Iga warran xaalkaaga.
Kabahanaa ku baarashay laa.
Xaalkaaga bal adigu iga warran.
Wuu fiicanay walaa.
Ma la guursaday? Se weli waa jirtaa?
Walaa ma guursan. Ninbaa waqtigayga kaga ciyaaro, noloshayda ku ciyaaro.
Haye.
Dartii baan joogaa. Looyade nolosha wata.
Waxaad ii sheegtaa waa ninkan waqtiga ay ku ciyaareen noloshaad ku ciyaareen waa kee wey?
Walaa ma doonaya inaan xasuusta, iga daa, gaadhigaa soo socda yaana isku dhigine.
Waxba male, waa xaalka dejiyo ii sheeg oo bal ii war.
Walaa waa Barkhad. Inaan maalin wada taagnayn ma xasuusataa?
Barkhadku ninka aniguna aanu saaxiibka ahaan jiray, aan isku ciyaal ahaan jiray, maalin kula taagnaa miya?
Haa. Kii bay ku ciyaara walaa.
Dabeetana noloshu kaaga baxay sheekadii iyo hawsheeda.
Wax walba igaga baxo, tubaadhi tubaadhi baan doonayay buu igu yidhi. Noloshan intii aan haystay aan ku socsoconayna way iga furta.
Haddaba waa marka hore horta qofka bini'aadamka wax la raaco, qofka lama qiimeeyo midab ahaan iyo dhar ahaan iyo hugu xidhan yahay laguma qiimeeyo. Marka hore waxa lagu qiimeeyaa qofka fikir ahaan iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa uu markaa uu
Waan ogahay. Haddaan saa wax u garanaya maalin waaba qajilaya, wejigaba kumaba sii karaye. Walaa malaa matiida waa wejigiisa laguu soo qala.
Anigu waa taan baalashla ahaa in gawaarida marna meedhi jiray. Oday buu Ilaahay soo diray gawaarida aan u meedhi jiray.
Haye.
Ninkii baa wuxuu geeyey gurigiisu geeyey, waxbarasho igu diray, iskuul baan galay, waan dhameeyey. Jaamacad baan Itoobiya igu diray, jaamacadda Itoobiya soo laastay. Haddaan safarka soo kala socodkaa gurigiisa waan kusoo, isaga baan halkan kusoo maray, waa soo baridiyey, waa soo dhaafay, gurigaan kusoo hataa halkan aan ka arkay anoo maraya baan ku arkay saan wejiga karta. Kulli xaq Isku mar walba waanay isma waayaan kulli sarkay.
Isagoo biyo ismarinba.
Bal adigu iga war xaaladdaada.
Walaa xishood baaban la yaxiixaya.
Waxba mala.
Iga raallaa walaa maalintii walaa.
Walaalo.
Iminka noloshaada iga war.
Walaal, anigu noloshaydu waxa weeye, anigu iskuul halkan aan ka dhigtay, dugsi hoose iyo dhexa iyo wixii halkan aan ka dhameeyey.
Hey, maasha Allah.
Jaamacad Etoobiya baan qabtay, jaamacaddii baan kasoo laastay.
Maasha
Safarkaan kasoo gala hadda socodka waan socdo, guriga ma gaadhin. Tana waxaan soo noqday inaan magaaladii imaado, aan shaqo raadsado, aan shirkadaha ka shaqo galo.
Maasha Allah, Tabaarakala. Lambarkayga ku siinaya walaa.
May walaalo, waa taan reerna sameeyey, laba carruur dhalay.
Reera?
Haa.
Haye.
Nolosha way isbedeshay, sidii hore waxna ma ahaanaya, waxnaba ma ahaanaya. Berigii baan kuu sheegay anigu waxba saa ahaanin, wax kasta isbedelaya. Sidii aan kuu sheegay waa noqotay, wana isbedelaya, ma garat?
Xalkaa bahey.
Adduunyadana waa hargaa labadiisa gelin, hadba qof weeyi, baasha iskuma dheeli tira marka horeba.
Waa run wallaahi walaa.
Ka haystaana waa waayaa, ka aan hayna wuu helaa.
Horta waa runa, taasu dhallinyarnimay qaaday, way iseegtay, waanan ku khaldanaa inaan qof anigoo kale oo intaan ku dhashay oo aan u simanahay halka Alle inaan yaso ama aan xumeeyo, khalad bay igu hayd. Waana kaa raalin gelinaya 100%.
Waxba walaalo
Reerkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada quruxda badan eed gaadhayna waan kuuga hambalyeynaya. Anigana ii ducee walaalo, nin khayr qabo inuu Ilaahay isiiyo. Iigu ducee.
Ilaahay Insha Allah. Horta anigu walaashay, kolley gabadha walaashay baa tahay, sidaan walaashay ula talin lahaa baan kula talin lahaa. Aniguna nolosha gadoon fara badan baan kasoo maro, siyaabo fara badan bay, wajiyo kala duwan, Wajiyo kala duwan bay noloshu tustay.
Waan ogay walaa.
Wejiyada waxun baan ka bartay, iyagoo ku dhawaa jaamacadaha casharo gaar ah, waxyaabo fara badan baan ka bartay.
Waa run walaa. Nolosha saxda waa soo baratay, qiimaheeda ay leedahay, anna iminkaan ku guda jira.
Haa, waayo Marka walaalay, waxaan ku sheegi lahaa keliya in aad samayso, aad qofka bini'aadamka qofna aad rugiisa ku qiimeyn, aad ahaato qofka dhaqankiisa, dabeecaddiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, dadnimadiisa, inta aad ku qiimayso qofka bini'aadamka. Inka walaa xaafadda laga soo caawimayo qofka markaa weliga ayaa lahaa waa qofka muuqaalka xun marna waa ku qiimeyn. Walaashay taas anu dadka asxaabta aanu nahay ama dhalinyarada ah, qof kastoo aan arko hadda aan arko, hore aan u arki jiro asxaab ahay, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynaa mid walba wax u sheego, siday tahay ugu sheego, daacadnimo ugu sheego, sababtoo adduunyada ifka horta walaa lagu yihi fara badan. Markaa berigaan aan shaqaynaya, halkan nololeed baan ku jiray, inaan xaraabsanay ba haysteen, inaan nolosha qof ka dhacay bay haysteen, kamaan dhicin. Markaas anu dadaal baan ku jiray. Qofka nolosha ku dhaca waa qofka inta xabal noqdo meelahaas ka tago, waxba ma aabi jirin, waxba ma aabi jirin. Cawlaantii waxaan dantii duruuftay ahayd. Waxaan shaqaynayay aan qabanayna lacag bay ahayd, haba yaraataba markaan gacanta ku hayay aan qabanayay, baalasha ma ahaado ama gabaari meelis ha ahaato. Halganka nololeed qaybtii ugu horreysay bay ahayd, qaybihii labaad, qaybtii saddexaad, qaybtii afraad soo laastay. Waa insha Allah hadda waxaan ku rajaynaa keliya inaan insha Allah magaalada aan hanti ka dhisto, shaqo wanaagsan ka helo, anigu aan shirkada sameeyo, hal abuur la imaado oo maskaxdayda ka shaqaysiiyo, dadkii dalka aan kusoo kordhiyo, waxna u taro, dhalinyaro fara badan aan shaqaalaysiin karo insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Haye.
Walaal, Markaa marka maqrib baa la ilaamaya, waa xaafadii waan iska daalna, safar baan kasoo galay, waan sheekaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Lambarkaaga bad sii sheeg insha Allah walaalo, wixii aan kugu soo caawin karaa ama talaha ama dhaqaale ahaan aan kugu caawin karana kugu soo caawin insha Allah. Lambarkaaga qabaa insha Allah. Ayo.
Mahadsantahay
Insha Allah isku ilaana.
Nolosha waa ta shalayna meeshii aan joogay baan ogaayay, sidii baan u gelay, maantana waa anigii aniga taagan. Weligii dib dambe kuma qiimay doono qof muuqaalkiisa iyo bisaaradiisa iyo horyoodhiisa, sababta oo nafsi baan ka galay. Iska kaca salaada aaday.